Ilkaha ma ku dhiigayaan? Caday markaa ilkaha ku taabata, ilkahaaga dhiig ma soo burqanaa? Dhiigga ilkahaaga ma la qajishay oo ma la yaaban tahay? Ila joog, anaa kaaga jawaabayo. Waxaa ku daaweynaysana anaa kuu sheegaayo. Miga ballan qaadaysaa inaa walaalahaaga gaarsiinayso oo walaalahaaga ugu faa'iideynayso? Allah ku barakeeye. Lambarka koowaad, haddii aa isku aragtay dhiiggaas ilkaha iyo ciridka, cadayga markaa ku taabato, istakiinka markaa ku taabato, markaa weyse qaadanayso, aa luqluqoonayso, dhiiggaaga oo too much yahay, saddexdan ku xali bis. Meel walboo dunida aa ka joogtana waa ka heli kartaa. Lambarka koowaad, huruudda qoyan soo qaado. Lambarka labaad waxaa soo qaadataa malab. Lambarka saddexaad waxaa soo qaadataa dhagayaraha. Saddexdaas waxaa samaysaa, haddii aa heli karto inaa isku tumato ama aa isku shiidato oo aa isku qasato, meel aa dhigato, mar walba cadayga aa kusoo qaadato, aa ku cadayato oo aa isticmaasho caday geed oo jilicsan oo qoyan, insha Allah waa ugu caafimaadaysaa. Fadlan, haddii aad taqaano qof walboo ciridka dhiigaayo, ilkaha ay dhiigayaan, ilkaha ay qodmayaan, muuqaalkan u share garey, ha ka faa'iidayste, adna ajirkaa wax ku leedahay. Hadday aa u baahan tahay talooyin intaas dheer iyo daawooyin dheeraad inaan ku siiyo, telefoon nambarkayga profile-ku saaran yahay, ila soo xiriir. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.